Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Toddobaadkii hore waxa aan idinla wadaagay muuqaal aan kaga hadlay 9 arrimood ama 9 tilmaamood oo raggu uu dumarka ku naco ama uu kaga cararo. Muuqaalka markii aan faafiyey kadib, waxaa soo baxay codsi ka imanayay asxaabtayda ku xidhan Facebookga oo tilmaamayay in aan dee dumarkii baan ka hadlay iyo ceebaha raggu ku noco eh, raggana bal ceebaha lagu noco isna inaan ka soo hadlo. Waxaan jecelahay markaa, haddii Alla idmo, inaan halkan idinkula wadaago ceebaha raggu marka uu leeyahay dumarku aanay la noolaan karin ama ay dhibsadaan. Inta aanan bilaabinse ceebaha tirintooda, waxa aan jecelahay in aan arrin yar ka afeefto. Waxa aan tirinayaa waa ceebo raggu uu leeyahay. Taa macnaheedu ma aha anigu in aan ceebaha ka ceeb la'ahay. Dadka qayb baa marka qofku uu ka hadlo arrin wanaagsan is odhanaya, wallaahi tilmaantaasuu qofkani leeyahay, saxna ma aha. Waxaa laga yaabaa inaan wanaag sheegayo, laakiin ceebaha qaybaan isku ogahay oo qaybtood aan leeyahay waa suuragal. Dadka arrimaha bulshada ka hadla, gaar ahaan romantiga iyo waxaa ka midana ee soo bandhiga ama bulshada la wadaaga, macnaheedu maaha romantigii dadkaasi way ku dhaqmaan ama way leeyihiin ma aha, laakiin ugu yaraan wuxuun aqoona ayay u leeyihiin. Insha Allahu ceebaha aniga iyo ragga i daawan doonaaba waxaanu isku dayaynaa insha Allahu inaanu iska masaxno ama aanu iska yarayno. Tilmaamaha aan idiin soo gudbin doono halkan waa 10 tilmaamood. Intiina xasuusan muuqaalkii hore, waxaan idhi waxaan idinla wadaagayaa 9 arrimood oo dumarku ay leeyihiin oo raggu neceb yahay. Dhab ahaanna muuqaalka markii aan duubay sagaalkamaan hadlina, 8 qodob baan idiin sheegay. Intiina badani kumaydan baraarugin. Qodobkii aan ka tegey ee qodobada ugu daran dumarka ahaa wuxuu ahaa qodobka labaad, waana gabadhu inay cadho badan tahay. Waad ka tegaysaa, gurigii baad ku soo noqotay, way cadhaysan tahay, waxay ka cadhootay garan maysa. Wax yar baa dhacaya oo aan qiimaba lahayn, way ka cadhaysan tahay. Cadhada joogtada dumarka raggu wuu ku nacaa. Taasi waxay ahayd qodobkii labaad oo tilmaamaha ugu adag ee raggu uu neceb yahay bay ahayd. Halkan tilmaamaha ugu sahlan ee raggu uu leeyahay waa tilmaanta 10aad, cadhadu, inuu ninku yahay nin casabiya, nin cadho badan, nin markiiba iska xanaaqa ma wanaagsana. Waxaad ku xanaaqaysaa waa inuu noqdaa wax weyn, waa inuu noqdaa. Cadhadu markaa waxay ka mid tahay tilmaamaha dumarku ay neceb yihiin, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala dumarka waxa uu siiyey awood ay gabadhu ninka cadhadiisa ku nuugi karto oo kaga soo saari karto, ka absorb garayn karto. Ilahi subxana wa tacaala ayaa abuuray, way qancin kartaa, way ka saari kartaa cadhada oo dhan. Sidaasaan waxaan uga dhignay qodobka 10aad oo ugu sahlan. Qodobka sagaalaad oo ka mid ah tilmaamaha raggu uu leeyahay ee dumarku ay neceb yihiin waxa weeye beenta. Nasiib daro, haddaynu Soomaali nahay waxaynu nidhaahnaa dumarka waxaa lagu soo xerogeliyaa maxay? Been, waxaana lagu dhaqaa run. Waana khalad. Noloshu in ay run ku bilaabato, runna ay ku socoto ayaa sax. Haddii aad maanta been u sheegtid, berrina ay aragto beentii aad sheegtay, sebay kugu kalsoonaanaysaa? Kalsooni darraa imanaysa. Markaa beentu wax saxa ma aha. Waa laga yaabaa meelaha qaybtood inay beentu bannaan tahay, oo Nebigu sal slam siduu sheegay 3 meelood oo beentu bannaan tahay baa jirtay, ama uu yidhi beenta waa indhaha waa laga qarsan karayaa. Arrimaha waxaa ka mid ahayd ninka xaasas badan qaba inuu yidhaahdo adaan kuugu jeclahay heblaay, isagoo xaasaskiisii markaa wada raali gelinaya, ama wuxuun ka mida nolosha oo sahlan uu gabadhii u sheego. Marka beentu sideedaba way ceebaysan tahay, waxa laga soo reebayna wax weyn ma aha. Inaad iska ilaalisidna waa la doonayaa. Beenta dumarku ma jecla, kalsooni darrayna keenta. Qodobka sideedaad oo ka mid ah qodobada raggu uu leeyahay ee dumarku ay neceb yihiin waxa weeye ninku inuu amar ku taaglayn leeyahay, tasallud. Go'aankiisa iyo hadalkiisa mooye wax kalaba ma socdaan. Waa dictatori, Isku daya in uu xoog wax walba uu ku hirgeliyo, hadalkiisana aan hadal laga soo celin, niqaash iyo in dood lagala galo iyo in wax laga weydiiyo iyo xitaa qofka inuu ku qanciyo aan isku badayin. Qodobkaasina qodob xun weeye oo tilmaamaha raggu uu leeyahay, dumarkuna ay necab yihiin. Tilmaanta toddobaad, waxaan rajaynayaa xaggii kalena dumarkana inay tii toddobaad inoo ahayd, waxa weeye dareenkii jacaylku inuu ku yar yahay, inuu dareen qallafsan leeyahay oo jacaylkiisu uu aad u yaryahay. Nin aan xaaskiisa kelmad jacayl odhan karin dumarku ma jecla. Waxay jecel yihiin waxa aad u qabtid in aad u sheegtid. Nasiib darro, waxaa laga yaabaa marka ay gabadhu kaa fogaato ama aad kala tagtaan inaad tirahdo, "Wallahi aad baan u jeclaa." Waana khalad. Inta ay kula joogto xaq bay kugu leedahay jacaylkaaga inaad u sheegatid, dareensiisid waxa aad u qabtid, weliba aad ku hor ammaantid ubadkeeda hortiisa. Kelmadaha jacaylkaana ubadka hortooda. Waxaa laga yaabaa aabbo in xaaskiisa uu habsiiyo carruurtiisa oo arkaysa ka xishoonaya inuu jiro. Leesh, maxaa dhacay? Inaad xabiibti ku tidhaahdid carruurtaada ku arkaysa maxaa diidaya? Waaba meesha la doonayo in lagu muujiyo jacaylka, waa carruurta hortooda iyo gurigaaga. Sidoo kale ehelkoodu marka ay kuu yimaadaan, iyana waqtiyada ay wanaagsan tahay jacaylka in loo muujiyo ayay ka mid tahay kelmado jacayl in la yidhaahdo. Laakiin ehelkiinu marka uu joogo waxaa fiican inaad yaraysid kelmadaha jacaylka ee aad iyada u muujinaysid, waayo ehelkaagu waxaa laga yaabaa inay dhibsanayaan, waxaa laga yaabaa inayba aaminaan tani way fashay ama way idinka qaaday oo ninkiiba caqli ma laha. Xoogaa inay ceeb ninka ku noqoto waa suuragal, laakiin jacaylkaaga inaad u muujisid waa laga maarmaan. Sidoo kale gabadhu jacaylka ay kuu muujinayso iyo waxa ay kuu muujinayso inaad dareensan tahay oo aad uga mahad celisid weeye. Waxaa laga yaabaa inay isukaa soo diyaarisay gurigii, wax udgoon ku soo shiday, laydhadh la yaable ku soo xidhay, ubaxyo laguu sii dhigay, iyadu dharkii ugu cajiibsanaa ay kuu sii xidhatay, si la yaable isugu kaa diyaarisay. Waad soo gashay, waad eegtay, maxaa jira, maxaa la iga saxayaa, xagaad ku socotaa, ama meel baad tegaysaa aad tidhaahda. Jacayl bay ku soo muujisay. Jacaylkaa ay ku muujisay uga mahadnaq. Maasha Allah xabiibti, aad baad maanta u qurux badan tahay, maasha Allah, taalica kalqamar. Erey jacayl dheh. Iyada adigana wax weyn kuguma aha, iyadana wax weyn bay u yihiin. Morally wax weyn bay dhisayaan niyaddeeda. Kelmadaha jacaylku marka waa lagama maarmaan inaad adeegsatid. Waxaa waxyaabaha iyana ay dumarku necab yihiin oo qodobkaas soo hoosgelaya ka mid ah buruud aljinsi. Waxaa la yidhaahda dareenkii, yacni gabadhii oo isugaa soo diyaarisay oo ku doonaysa, sariirta waabaad iska seexatayba. Waana ceeb, waa ceeb. Ugu yaraan qanci, ugu yaraan la hadal, ugu yaraan u sheekee. Waa waxyaabaha iyana dumarku ay necab yihiin. Qodobka lixaad waa tilmaan dumarku ay ka siman yihiin oo ay necab yihiin. Waxa weeye ninku inuu nin gacan adag yahay, bakhayl aan gacantiisa wax laga soo saarin. Waxa aad shaqaynaysid iyo hantida aad aruurinaysid, cidda aad u aruurinaysaa waa ubadkaaga iyo xaaskaaga. Iyaguba hadday ka qatan yihiin, xaggaad geenaysaa adigu? Waxaynu u wada shaqaynaa, waynu iswada ognahay, waa family. Marka inaad gacan adag tahayna waa ceeb. Gacantaadu waa inay furan tahay. Nolosha aad ku nooshahay xaaskaagu iyo carruurtaadu si fiican waa inay ugu noolaadaan. Dhaqaalahaaga ugu yaraan baahidoodii oo aan israaf iyo xadgudub lahayn waa in ay markaa aad uga dhammaystirtaa. Qodobka shanaad oo dumarku ay necab yihiin oo ceebaha raggu leeyihiin ka mid ah waxa weeye ninku inuu nin danaysta a yahay. Gabadhan wuxuu u guursaday dhaqaalay haysataa, way shaqaysataa, mushahar fiican baa soo gala, intaas uu guursaday. Xabiibt, maanta iPhone baa soo baxay, lacag keen. Maanta waxaan doonayaa alaabtaasaan doonayaa, keen lacag. Lacag keliya uu weydiiyo waa laysku nacaa. Dhaqaale keliya hadduu ka eego, ama aabbaheed iyo faamiligooda lacag leh ama sumcad leh oo inuu shaqo fiican ku helu doonaya, ama lacag buu ka doonayaa. Istiqlaalkaasina ma fiicno. Bal ragga waxaan kula dardaarmayaa, gabadhu wax kasta oo ay haysato, weligaa raganimadaada ku lumayse gabadha jeebkeeda ha eegina, jeebkaaga eegadu. Adigu isa soo saar, nin raga oo meel yacni si madax bannaan uga soo baxa adigu noqo. Waxaa iyana soo hoosgelaysa inamada hablaha qurbaha jooga u guursada Yurub iyo Maraykan iyo meelaha si ay u dhoofiso.
Keliya hadafkiisa waa maxay? Inantaasi waa sallaan uu doonaya inuu qurbaha ku tago. Waana ceeb dumarku ay neceb yihiin, mana wanaagsan inaad ku dhaqantid. Ogow, qofka aad dan u gashay oo aad kaga baxday hadhow wuxuu doonayana aanad u samayn, dulmi baad u geysatay, nafsigaa wuu kaa daba imanaya. Qodobka afraad ee dumarku ay neceb yihiin, ragga qaybtoodna ceebta ku ah, waxa weeye qofku in aanu qadarin xaaskiisa. Gabadhani waa xaas, hawl badan bay ku haysaa, ubad bay kuu qaadaa, waxaa jira wallac bay maraysaa culaysa, ilmay caloosha kugu sidaa 9 bilood, way foolanaysaa oo foosha iyo dhibaatadeed badan bay maraysaa, ilmihii bay habeen iyo maalin u soo jeedaa, way dayactiraysaa, gurigaagii bay ilaalinaysaa, adigii bay saddexdii waqti wax kuu samaynaysaa, hawshaasoo dhan bay kuu haysaa. Ka waran haddaad tidhahdee, "Na maxaad qabataa adigu? Gurigaasaad iska dhex fadhidaaye, maxaad shaqaysaa adigu? Maxaad qabataa?" Inaad qadarisid waxa ay qabanayso waa laga maarmaan. Cuntay kuu soo diyaarisay, cuntada ay kuu soo diyaarisay dheh, "Maasha Allah, cuntadaadu way macaan tahay, mahadsanid." Uga mahad celi. Si fiican bay guriga u hagaajisay, maasha Allah, maasha Allah, khabiirad baad ku tahay guriga, aad baad wax u qurxisay, ubadkaagii bay u soo labistay, uga mahad celi waxaa. Marka inaad qadarisid waxa ay kuu samaynayso waa lagama maarmaan. Qodobka saddexaad ee dumarku ay neceb yihiin, qodobadii adkaa baynu kusoo dhudhowaanaynaa, ee dumarku neceb yihiin ragguna qaybtood ay leeyihiin, waxa weeye ninku inaanu ahayn nin mas-uuliyad qaadi kara ama mas-uuliyad sita, nin yacni laa mubaalaah ku dhaqma, aan waxbaba danaynba. "Xabiibii, maanta biilkii wuu inaga go'ay, xaggeen ka keena anigu?" iska yidhaahda. Ama waxay tidhi, "Ilmo yar baa xanuunsanaya, dee Ilaahay ha caafiyo," aan waxbaba danayninba. Mas-uuliyaadka hawsha ay gabadhu kuu soo bandhigto la qaybso. Guriga waxaa jira wax ka ogow, culayska ay hayso iyo hawsha ay hayso adaa ka oday ah guriga, ka mas-uula. Mas-uuliyaddaadii qaado, waa inaad ninnimo guriga ay ka muujisaa. Marka ninka aan mas-uuliyad, ragga inta badan balwadda leh ayaa mas-uuliyad darradaas ku dhacda, oo aan haba yaraatee gurigii iyo reerkii iyo waxba shilinku soo shaqaysto qaadka la taga. Hablahana waa kala dardaarmayaa nin balwad leh. Waaye, qodobka labaad ee ka mid ah qodobada ay dumarku neceb yihiin oo ragga qaybtooda ay ku dhaqmaan waa ninku inuu yahay nin naftiisa keliya ka fikira, naftiisa keliya jecel, anaani inuu yahay. Isku jooga isagaa soo iibsanaya, gabadhii shay uma soo iibinaya. Isagaa hudheelka ugu wanaagsan tagaya oo cuntada la yaabka laga soo cunaya, iyana bariiskii guriga yaallay unbay cunaysaa. Meeshuu doonuu dalxiisu tagayaa, iyada maalinna inuu kaxeeyo oo meelaha soo marmariyo suuragal maaha. Naftiisa unbuu ka fikiraa. Hadday xanuunsato, "Wallaahi kharash meedhan baa tahay," buu odhanaya. Isna hadduu doono dhakhtarku doonu tegaya. Arrintaasina waa ceeb, naf jeclaysiga. Anaaninimada waxaa soo hoosgelaysaa gabadhani gurigay kuu fadhidaa, cuntay kuu diyaarisay, suuqaabaad wax ka soo cuntay, maad fasixin, umaad sheegin, hadhow cuntadii baa tidhi, "Ma doonayo, waa dheregsana." Waa anaaninimo. Way kuu hawshootay, hawl bay kuu gashay, caawa way ku sugaysaa, gurigii bay kuu fadhidaa, waxaaba tidhi, "Safar baan iska gelayaa." Markii kuweyday kula soo hadashay. Waa anaaninimo. Naftaada quraha ka fikirine, gabadha kula nolosha kula wadaagaysana waa inaad ka fikirtaa oo noloshii si saxa ula qaybsataa. Qodobka ugu daran ee ceebtahay waxa weeye ninku inuu shaki leeyahay. Dumarkana sidoo kale shakigu wuxuu ahaa dhaawac weyn, qodobka koowaad buu ka ahaa, laakiin kan raggaa ka daran. Kan raggu waa dilaa. Farqi baa u dhexeeya waxaa la yidhahdaa hinaasaha iyo shakiga. Shakigu waa nin dee bac iska qaaday, yacni wax aan jirin ama mala awaala ka booday, waa shaki. Laakiin ninku haddii uu arko wax hinaaso keeni kara, niman gurigii iyo agtaadii iyo adigoo u dabacsan iyo ama niman kula joogaan iyo waxaa hadduu arko inuu ka hinaasa waa la doonaya. Ninka aan kaa hinaasayn nin maaha, waa dayuus, nin sharaf le maaha, ninku doonayana maaha. Ninku inuu kaa hinaaso waa arrin sharaf u muujinaysa. Marka waxyaabaha hinaasaha keeni karaan inaad iska ilaalisa adigu waa la doonayaa, oo qof dhowrsoon oo is ilaalisa oo aan markaa kaftankeeda iyo hadalladeeda iyo nimanka ku dardarsigeeda uu badan yahay aanad noqon, adigaa lagaa doonaya. Adna sheekhow, waxaa lagaa doonayaa shakigaagu inaanu de ziyaado noqon oo waali noqon oo reerkaaga aanu dumin.
Oo adiga aanu dhagar ku gelin. 10-kaa qodob waa 10-ka qodob ee raggu ay leeyihiin ama ragga qayb ka midii ay leeyihiin, dumarkuna ay necab yihiin. Waxaynu u soo gudbinay si aad ragow idinna 10-ka arrimood isaga ilaalisaan oo isaga daysaan, idinna aad dumarow u fahantaan 10-kaa qodob inay ceeba yihiin. Inta aynu muuqaal xiga insha Allah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.